Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Jabuuti oo war cusub ka soo saartay aqoonsiga Somaliland kadib kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Muuse Biixi oo ku adkaystay go'aankiisa heshiiskii Itoobiya. Waxaan eegi doonaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ka soo kordhaya xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti oo laga yaabo in ay soo saarto go'aano culus oo xilligan markaasi dan u ah labada dal ee xulufada ka dhexeysay sannadihii ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi oo laga yaabo in uu dhankiisa soo saaro go'aano sii adkeyn kara xiisadda muranka badan dhalisay. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna guud ahaantiis. Hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Jabuuti oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn isha ugu haysay xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa waxa ay soo saartay war cusub oo ku aadan xiisadda labadaasi dal oo hadda markaasi laga cabsi qabo in ay gacan ka hadal isku beddesho. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sidoo kale ah guddoomiyaha guud ee urur goboleedka IGAD, ayaa ugu baaqay dhinacyada xiisadda u dhexeysa inay mar kale isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Arrintan oo loo qaadan karo inuu Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed mar kale ay ishor fadhiistaan oo markaasi laga yaabo in arrintan ay markaasi dhinac markaasi noqotay urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadda waxaa la sheegayaa in uu u batay dhinaca Itoobiya kadib markii uu hadda markaasi qorsheeyey in la dhaqan geliyo codsiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xilligan markaasi ka dalbanaya urur goboleedka IGAD inay mar kale isugu yimaadaan shir xasaasi ah oo diiradda lagu saari doono xiisadda labada dhinac xilligan markaasi ka dhex taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo hadda markaasi cadeynin mowqifkiisa ku aadan inuu ka qaybgalayo shirkaasi iyo in kale. Hase yeeshee soo jeedintan uu soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kulankan degdega ah iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle in uu ka aqbalo, dadka qaar waxay ku tilmaameen in urur goboleedka IGAD xilligan markaasi uusan dhexdhexaad ka ahayn xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli saacado un ka hor markii Abiy Axmed uu soo saaray qoraal dheer oo markaasi uu ku codsanayo in Itoobiya ay ka aqbasho kulan degdeg ah in mar kale la isugu yimaado oo markaasi uu garwadeyn ka yahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu toddobaadka soo socdo hor imaan doono baarlamaanka dalkiisa, islamarkaana uu ka jawaabi doono, sharaxaadna uu ka bixin doono su'aalaha ay weydiin doonaan xubnaha baarlamaanka dalkiisa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee wax laga weydiin doono waxaa ugu muhiimsan kiiska muranka badan dhaliyey ee arrimaha badda oo haatan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in sida uu qabo habraaca golaha shacabku dadweynaha laga codsaday in su'aalahooda markaasi soo gudbiyaan ama ay markaasi soo gudbiyaan, iyada oo sidoo kale si toosa loo weydiin doono ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed go'aankiisa ugu dambeeya ee xiisadda iyo sidoo kale heshiiskii uu la gaaray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyada oo sidoo kalena Itoobiya hadda laga yaabo in culeys weyn ay kala kulanto arrimaha hadda markaasi sida weyn ay isugu hayaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaa hore u sheegay in dowladda Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin intaa ka mid ah biyaha Soomaaliya lagu soo xadgudbo. Dalalkii ugu badnaa ayay haatan dowladda Soomaaliya ka helaysaa garab istaag, waxaana ugu weyn dalalkaasi dowladda Turkiga oo si cad u sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in lagu soo xadgudbo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Hase yeeshee, si taa la mid ah, dalal kale oo markaasi horay u aqoonsaday ictiraafna u siiyey xukuumadda Somaliland dhankooda waxa ay sheegeen in marnaba iyaguna aysan aqbali doonin in lagu xadgudbo qarannimada Somaliland, islamarkaana Somaliland ay xaq u leedahay in ay markaasi heshiisyo caalami ah la gasho dal allaala dalkii ay u aragto inay maslaxo markaasi ugu jirto. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale la filayaa in uu gobjoog ka noqdo kulanka Abiy Axmed uu markaasi la yeelanayo baarlamaanka dalkiisa. Isaga ayaana la sheegayaa in uu markaasi goobjoog ka noqon doono kulankaasi oo la filayo, islamarkaana xasaasi ah oo isha lagu wada hayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin, jawaab deg degana kama bixin kulankan Abiy Axmed markaasi uu ka qaybgalayo, sidoo kalena goobjoogga uu ka noqon doono madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay si cad u sheegtay in arrimaha diblomaasiyadda ay kaga guuleysatay dowladda Itoobiya oo kusoo xadgudubtay biyaha Soomaaliya 20 kilomitir, oo la sheegay in xilligan markaasi Abiy Axmed uu ka heli doono dhiggiisa Somaliland Mudane Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa dhankiisa heli doona ictiraaf, waana dalkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo markaasi aqoonsan doono, qalinkana ku duugi doono ictiraafka iyo sidoo kale madax bannaanida Somaliland. Dalalkii ugu badnaa ayaa horay waxay u xaqiijiyeen ictiraafka Somaliland, waxaana Itoobiya ay ka mid noqon doontaa dalkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo dhankooda markaasi dhaqangeliya heshiiskaasi oo dalal badan ay horay u wada gaareen. Si guud xaaladda ayaa hadda cakiran, iyada oo sidoo kalena laga cabsi qabo in heshiiskan markaasi ugu dambeyntiisa uu sababo dagaal dhiig badan uu ku daato. Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto intaa ka mid a biyaha Soomaaliya lagu xadgudbo, waana dad hadda ay caddahay qadiyadooda, islamarkaana yarkooda iyo weynkooda ay diyaar u yihiin inay markaasi u dagaalamaan biyahooda haddii Itoobiya ay soo damacdo. Itoobiya dhankeeda waxa ay doonaysaa inay xoog ku dhaqangeliso heshiiskan, waxaana si weyn u taageersan Somaliland oo dhankeeda markaasi si cad u sheegtay inaysan go'aankaasi ka laaban doonin. Daawada, sidee u aragtaa adiga xiisadda iyo sidoo kale Itoobiya oo hadda markaasi laga yaabo inay arrintan si weyn markaasi usii karkariso? Jabuutise xilligan dhexdhexaad ma ka tahay waxyaabaha dhacaya? Aragtidiina waa noo muhiim.